Waxaa jirta fikrad wal oo la sheego, mufakirku wuxuu doondoonaa amba aqoon-yahanku maxaa maqan, waxa la og yahay maaha maxaan la ogeyn. Waxa la og yahay waa la wada og yahay, idaacadaha laga sheegay, laakiin maxaan la ogeyn, taas inaan raadceeyo amba doondoono ayaan isku dayi doonaa ka jawaabo. Arrinta labaad waxaan isku dayi doonaa inaan ka jawaabo arrintan ka dhacaysa Geeska Afrika ee ka dhacaysa Soomaaliya iyo Kenya. Waxay cilaaqa la leedahay arrin kale oo meel kale ka dhacda oo ujeedo laga leeyahay in loo soo raro mashaakilka halkaas halkan, iyadoo laga leeyahay ujeedooyin istraatiijikala, dadka intooda fara badanna ayna la socon. Wa-ayo kuwa noo soo raraya mashaakilkaas oo raba in arrimaha Soomaaliya ayna dhammaan, yaan iyadna ku xidhi doonaa arrintan oo laf dhabarka ah. Okay, waxaan jeclahay haddaba marka aan doonayna inaan ka hadallo arrintani ma azma, ma crisis ba, ma crisis ba. Waxaa jira marka cilmiga siyaasadda la baarayo dhowr arrimood oo muhiima. Arrin waxaa jirta la yidhaahdo accident, alxaadith, arrin si accident u dhacda. Arrintan Facebooka Ismaaciil Cumar Geele accident may tahay mise ma aha? Waan sheegi doonaa, ma aha accident say la tahay. Cilaaqaadkan Soomaaliya iyo kala go'a Kenyana ma accident ba? Accidentku waxa weeyaan waa arrin aan lasii hubin, la filayn oo dhacda. Arrin saddexaad baa jirto cilmiga siyaasadda lagu baadho oo la dhahdo asadma. Sadmaddu waa shock, shock politique. Arrintani ma shock ba? Arrin argagax ku abuurtay baa Kenya ka keentay inay ka qaadato cilaaqaadkii wax ka mida ay yareyso, mise waa wax kale? Waxaa jirta wax dhahdo oo maaragtay dhinaca cilmiga lagu eego oo dhahdo maaragtay karitha. Kaarisadu waxa weeyaan arrin mushkilad inta ay dhacday culays noqotay, kadibna qaraxday oo muddo iska soo socotay, kadibna isku bedeshay, disbeter noqotay. Waxaa jira siyaasadda siraaca, waxa conflict, siraac oo isku dhaco, waa inuu laba daraf oo isdiidan, siraac baa jira wax dhahdo. Ugu dambeyn waxaa jira waxa dhahdo khilaaf siyaasi ah oo afka Faransiiska la dhahdo maaragtay litige. Khilaaf siyaasi ah dhex yaala Kenya iyo Soomaaliya. Waxaas oo dhan magacdan looma isticmaalo si caadi ah marka la isticmaalayo dhinaca cilmiga siyaasadda. Magac walba wuxuu leeyahay meel. Arrintan marka aan eego, anu waxaan kala gelinaya laba arrimood. Arrinta Soomaaliya iyo Kenya maaha azmo, maaha dad baa azmo gaadhsiiyey, crisis maaha. Siraac conflictna way tahay, laakiin waxaan odhan karnaa waa problem ka dhashay conflict. Ya siraac buu ka dhashay la isku diidan yahay xuduud iyo dhul, siraacaas oo qaanuuni ah oo maxkamad yaalla, siyaasi ah oo ujeedo siyaasadeed saan sheegi doono, dhaqaale ah, isla markaasina cilaaqa leh siraac kale oo gobolka ka socda, cilaaqa leh siraac kale oo international ah, ujeedadiisuna ay tahay in dhul la helo ayna dad lahayn oo dad ay leeyihiin. Siraacaas markaa muxuu abuuray? Mushkilu abuuray. Arrinta Soomaaliya iyo Kenya waa sidaa taxliilkeegu, macnaheegu haddaan u macno bixino waa mushkilad siyaasiya, iqtisaadiya oo ay ka dambeeyaan dowlado cilaaqa la leh loolan siyaasadeed oo ka jira gobolka kana jira caalamka. Marka wuxuu ka bilaabmay siraac, wuxuuna noqday mushkilo. Arrinta mushkiladaas markaa waxay isku bedeshay khilaaf siyaasi ah oo afka lafdi ah oo afka ka soo baxaya, ficilna leh, oo keenay safiir in la eriyo, safiirna in loo yeedho. Waa ficilkii, hadalkiina waa la yidhi. Marka khilaafkii waa qawli, waa hadal, waana ficil. Miiska hoostiisana uu kasoo kor kacay, wuxuu yimiday miiska dushiisuu yimiday. Arrinta koowaad waxa weeyaan, walaalayaal, marka la rabo in la xaliyo problem, dadka bini aadanka qaarkood waxaa hor yaalla dhowr arrimood oo ay dhaafaan si ay arrinta u xaliyaan, hadday dowlad yihiin iyo hadday qof yihiin. Matalan khilaaf hadduu dhaco, mushkilad hadday dhacdo, mushkiladda waxaa loo qaybiyaa laba nooc marka laga eegayo dhinaca halkee ka imatay. Mushkiladda waxaa la dhahdaa mushkiladdu waa mushkilad yar, waa mushkilad bini aadan sameeyey, mise waa mushkilad nature-ku ay samaysay, dabeecaddu ay samaysay. Hadduu iminka dhulgariir dhaco, waa mushkilad, waa azmo, waa kaarisa, Ilaahay baa sameeyey, annagu saan aaminsannahay.
Laakiin nature-kaa sameeyey bay gaaladuna ay dhahdaa. Dhinaca kaleeta haddaan eegno, mushkilad bini aadamku keenaan baa jirta, sida mushkiladda Soomaaliya Kenya ka socota. Nooca labaad waxaa dhahdaa mushkilad waxaa jirta mufaaji'a, waqtiga weyaan, waa mushkilad markaa un dhalatay kadibna markaaba dhamaata. Iyo waxaa jirta mushkilad muddo fara badan socota. Marka amba siyaasi ha noqoto, amba dhaqaale ha noqoto, amba ilbaxnimo ha noqoto, amba diin ha noqoto, waa mushkilo muddo fara badan socota weyaan. Mushkiladda waa mid markaaba soo booda, waa mushkila mufaaji'a, iyada saa baa loo kala qaybiya. Tu saddexaad baa jirto lagu kala qaybiya, waa mushkila shaamila, waa mushkilad shaamila oo siyaasad leh, oo dhaqaale leh, oo bulsho leh, oo diin leh, oo fikir leh, waa shaamil. Iyo mushkila juz-iya, waa mushkila qeybun ka hadlaysa. Iminka matalan Kenya iyo Soomaaliya cilaaqada siyaasiga ay kala qaateen waa mushkilad juz-i ah, maaha mushkilad shaamil ah. Marka mushkilad in la xaliyo la rabo, say dooni ha noqoto, tu siyaasadeed, tu diblomaasi ha noqoto, u soo soconno, waxay u baahan tahay in la arko in dhowr arrimood isha lagu hayo. Lianna waxaa keenay in mushkilad hore loo xallin kari waayo, waxaa keenta in la fahmi waayo wax ku dhow ilaa iyo toddoba arrimood. Kow, in wax si xun wax loo fahmo problem bay noqotay, suu ilfahm. Haddaad markaad wax xalinaysid, waxa aad xalinaysid aad si fiican u fahmi weydid, xalku wuxuu noqonayaa xal khaldan. Labo, macluumaadka informationka aad haysid hadduu yahay information qaldan, amba information sax buuxin, amba information macluumaad haddaad hayn isku dheeli tiran, amba information hufan haddaad hayn oo istiicaabin, iyadana ma qaadan kartid qaraar saxa. Waxaan ognahay diblomaasiyadda marka laga hadlayo, safiiradaha marka laga hadlayo cilmiga diblomaasiyadda, waxaa la idhahdaa ninka mukhaabaraadka ah ee sirdoonka ah eed waddan u dirtid iyo ninka safiirka ah eed waddan u dirtid, maxaa u dhexeeya labadan qof? Waxaa u dhexeeya laba shay baa muhiima. Labaduba waxay ururiyaan macluumaad oo information bay ururiyaan. Mid waa la ogol yahay inuu information ururiyo, laakiin muxuu ka ururiyaa? Meelaha la yaqaano, idaacadda, telefishinka, shicibka uu la kulmayo, sheekada suuqa taalla, waxaas buu ururiyaa. Wuxuu ku soo qoraa book rapport usbuuciiba, wuxuu soo raaciyaa shadad la yidhaahdo xaqiiba diblomaasiya, markaas buu soo diraa. Ka mukhaabaraadkuna meelo isagu uu garanayo sir ka doontaa, isna lama yaqaano, meeshuu macluumaad ka helayana lama yaqaano. Waa arrinta koowaad. Arrinta labaad ay ku kala duwan yihiin, ninka mukhaabaraadka ah dowladda kale ma ogolo inuu war ka guro, laakiin ninka diblomaasiga ah dowladda kale loo diray way ogoshahay inuu war guro. Waxaa la dhahdaa markaa ninka diblomaasiga waa mukhaabaraad la ictiraafsan yahay inuu war diro. Ninka maxaa dhahdaa mukhaabaraadka ee sirdoonkana waxaa dhahdaa waa diblomaasi aan la ictiraafsanayn inuu war diro. Labadaa macnaa u kala dhexeeya. Haddaba waa inaan labadiiba aada leedahay dad macluumaadka kuusoo ururiya, iyo waa inaad haysatid safiirad ku matalaya sida ugu wanaagsan. Macluumaadka ood heshid waa muhiim. Arrinta saddexaad waxa weeye, marka aad wax qadaraysid eed leedahay qaraarka haddaan sidaa u qaato waxaabaa dhici kara, haddaad qaraarka miisaami weydid, oo waa sheegi doonaa qaraarka Kenya muu miisaansan yahay, ka Soomaaliyana muu miisaansan yahay, isagana waa muhiim jiddan, waa in la miisaamo. Arrinta muhiimka ay kale wax weyaan, marka aad adduunka la dhaqmaysid lagulama dhaqmo ruuxul ya'si iyo ruuxul amal, ruuxul rajaa, labadaba lagulama dhaqmo. Inaad dadka ka quusatid oo tirahdid wadankan wadanaan heshiinina ma aha, iyo wadankan waa wadan aan saaxiib nahay, iyaduna ma aha. Marka labadaba iska ilaali, labadaba iska ilaali, ruuxul amal iyo ruuxul ya'si, labadaba iska ilaali markaad qaraar aad qaadanaysid. Arrinta kaleeta ee muhiimka ah waxa weeye, had iyo jeer waa inaad haysatid waxa loo yaqaano khutad albadiila. Dowlad markaa la dhaqmaysid, la dhaqmaysid hay'ado, la dhaqmaysid shicib, waxaa dooni waa inaad haysatid plan B, plan A, plan B, plan C, ama plan A, plan B, plan C. Waa inaad haysatid ba iyo ta iyo ja, waa inaad haysatid wixii aad ku bedelayso o dhan waa inay ku hor yaalaan. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeye akhrista la akhrinayo. Waxaan markaan qaraar qaato muxuu keeni karaa? Muxuu keeni karaa dhaqaalaha? Muxuu keeni karaa siyaasadda? Muxuu keeni karaa istraatiijiyadda? Muxuu keeni karaa ciidanka? Muxuu keeni karaa? Muxuu keeni karaa wax walba, dhan walba inaad eegtid waa muhiim weyaan. Arrintaa marka lagu qaldamana waxaa dhaca dhibaata, marka la saxana wanaag baa dhaca.
Arrinta kaleeta ee muhiimka waxa weeye dadka wada shaqaynaya, madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiirka gudaha, wasiirka dibadda, iyaga oo nin walba uu ra'yigiisii qabo, uu itaalkiisii leeyahay, uu cilmigiisii leeyahay, waa inuu isku dhac waa inuuna keenin, waa inuu keeno maaragtay wada socod waa inay jiraan. Ugu dambeyntii waxa weyan haddii ayna jirin mashruuc la yidhaahdo amba dad ka shaqeeya alindaaraat almubakira, digniinyaha maaragtay waxa dhici kara kasii diga, indaaraad sameeya, digniin sameeya, sida maaragtay ajhizada lagu rakibo qofka oo sheegi kara waxa cudur kusoo socda matalan, uu qaadi karo qofku inuu iska ilaaliyo. Marka waxaad ogtay dadda loo sii sheegi karaa inay cancer jirkooda ku dhici doono, amba dumarka qaar inuu naasaha kaga dhici doono muddo caynkaasa. Marka waxaa la sameeya indaar mubakir baa dhacdaa, waqti horaa loo sii sheegaa. Waxaas oo dhan bay dowladuhu leeyihiin si aynan ugu dhicin problemyo. Okay, marka halkaas waxaan ka arkaynaa, ikhwaani fillah, arrin muhiima. Arrinta muhiimka waxa weeyaan sidee mushkilad loo xaliyaa. Arrin culus weeyaan, arrin fudud ma aha. Bismillah. Mushkiladdu waxay martaa, hadday tahay mushkilad diblomaasiya, iyo hadday tahay mushkilad siyaasiya, iyo hadday tahay mushkilad dhaqaale ah, iyo hadday tahay mushkilad security oo amniya, iyo hadday tahay mushkilad fikriya, iyo hadday tahay mushkilad jiritaan hadday tahay, waxay martaa ilaa iyo lix jaranjaray martaa. Jaranjarada koowaad, mushkiladdu way curataa, way dhalataa. Laba, way kobcdaa. Mushkiladdu maxay samaysaa? Way kobcdaa. Saddex, mushkiladdu way weynaataa. Afar, mushkiladda waa laga hortagaa, waa la baktiyaa. Maya, shan, mushkiladda waa la maaragtay is-ilowsiiyaa. Dadka dowladaha qaarkood way is-ilowsiyaan, meel kale kaga qaraxdaa. Wadanada qaarkood mushkiladda way ka neefiyaan. Wadanada qaarkoodna mushkiladda waxay sameeyaan, waxay ka saaraan ruuxda, oo iyadoo mushkilad u eg bay iska taalla halkaa, laakiin ruuxdii mushkiladda ayaa laga saaraa. Waa siyaalo loola dhaqmo oo tallaabooyinka mushkilaadku ay qaadaan.